Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay shabahdaa qisadii hore oo aan kaga soo hadalnay gabar arrin badan isugu xirxirnaa, dhib badan haystay, oo kadib markay joogtaysay xawqalada iyo dikriga Alle subxaana watacaala uu arrinkeeda Alle u fududeeyey. Sida oo kale qisadan caawa ka sheekeyn doono waxay ku dhacday gabar iyadana sidoo kale arrimo fara badan haystay, ilaa waxaa haystay saddex afar arrin gabadhan oo qaabay u xaliso iyo meelay ka marta ay weysay. Laakiin gabadhan markay joogtaysay dikrigan waan idin sheegi doono oo ay wax badan akhrisay, Alle subxaanahu watacaala isku dhiibtay, arrinkeeda uu 100% Alle subxaana watacaala u xaliyey, meel aysan ka filneenna uu ka siiyey. Marka dikrigaas muxuu yahay? Arrin gabadhan haystay muxuu ahaa? Siduu arrinkeeda Ilaah subxaana watacaala ugu fududeeyey? Dhammaan waxaan ku arki doonaa qisadeena caab. Marka hore gabadhan waxaa haystay saddex ilaa iyo afar arrimood. Arrinka ugu horeeya ee gabadhan haystay waxay ahayd, horta gabadhan waxay ahayd gabar jecel safarka. Macnaha waxay jecleed in ay safarto oo ay dunidan kusoo safarto, wadamo kala duwan ay aado. Macnaha danta ay lahayd waxay ahayd in ay wadankeeda ka baxdo oo ay wadamo kale aado oo ay soo booqato oo ay soo dalxiisto, adiga ay soo hawo bedelato, xadaare iyo ilbaxnimo ay soo aragto. Qof walba wuxuu jecel, dad qaar waxay jecel yihiin safarka, dad qaar waxay jecel yihiin inay iska dabaashaan, dad qaar waxay jecel yihiin meelaha cagaaran ay aadaan. Laakiin gabadhan hamigeeda iyo riyadeeda waxay ahayd in ay mar un safarto. Safarkaasna ma ahayn in ay wadankaasi degeyso ama ay isaga noolaaneyso, maya, laakiin waxay rabtay in dalxiis ay u aado, wadamadan ay soo aragto. Laakiin gabadhan arrinkeeda wuxuu ahaa arrin aad iyo aad u cakiran. Sidoo kale gabadhan waxay ahayd gabar la qabo oo reer leh, duruuftan ma u saamaxaynin, macnaha dhanka dhaqaalaha ma u saamaxaynin oo ma awoodin in ay dalxiis u baxdo oo ay soo damaashaado, iska soo baashaasho, awood uma lahayn. Xitaa waxaa laga yaabaa gabadhan in xitaa nolosheeda caadiga waxay cuni lahayd uu cariiri ku jiro. Kama laga yaabaa dalxiiso intaasoo kun doolar ku baxaayo, marba dal la aadayo, in ay iska bixiso. Mar gabadhan arrintaasay aad aad u rabtay. Sidoo kale gabadhan waxay arkaysay saaxiibadeeda, gabadha saaxiibadeeda ah oo mar walba safraayo, dalxiis aadayo, wadanka wadan aadayo, adiga iska baashaalayo. Marka gabdhahaas mar walba waxay gabadhan ku dhahayeen, adiga safar ma aadeysid oo waxaas ha niyeysan, niyadaada safar ha gashan, oo adiga safar ma awoodid, ma bixi kartid, iska joog meeshaada, maxaa u niyeysanaysaa, maba awoodide. Macnaha mar walba way ku maadsanayeen, waxay dhahayeen safar iyo waxaas ma awoodda adiga, waxaan tabartaada ma iska dhaaf. Marka gabadhiina way iska niyad jabsaneyd, sababtoo ah maba awoodo, waa xaaladeeda meeshaas ay marowsaabo. Kadib gabadhan waxay dhahday, waxaan maqlay gabdho badan oo ay noloshooda isku bedeshay, macnaha isbedeshay kadib markay joogteeyeen aqrinta saliga nebiga. Oo saliga nebiga qaabo badan loo aqriyaa, laakiin midaan waxa waaye saliga Ibraahimiyada. Oo Ibraahimiyada waxa waaye in nebiga loogu saliyo qaabkan: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Macnaa hadaa maqasho marka siiqada Ibraahimiyada ama mid Ibraahimiyada, haddii lagu dhaho saliga nabiga badan yahay, haddii lagu dhaho mid Ibraahimiyada akhriso, midaan waaye oo midaan ataxaad ku akhrin aawe, ataxaad markii la dhameeyo saliga nabiga la akhriyaa maho, waa midda dheer, taas waaye saliga Ibraahimiyada. Laakiin nabiga qaabab badan waa lagu salin karaa oo allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, oo qaabab badanaa jiro. Laakiin gabadhan waxay maqashay qisooyin badan ama gabdho badan noloshooda isbedeshay kadib markay saliga Ibraahimiyada joogteeyeen oo ay wax badan aqriyeen.
Mar gabadha waxay dhahday, arrintaa ayaa igu soo dhacday oo anigana waxaan go'aansadee dhahday in aan aqriyo saliga nebiga oo allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ilaa dhammaadkaadi, in saliga nebiga ay aqriso ayay gabadhan go'aansatay si arrinkan safarkan ay u rabto uu Ilaahi subxaanahu watacaala uu u fududeeyay. Gabadhan marka waxay bilaawday dikriga inay akhriso iyada u niyeysanayso in uu Ilaahi subxaanahu watacaala arrinkan uu u fududeeyay. Gabadhii marka waxay bilowday in ay saliga nebiga akhriso. Adiga maalintii waxay akhrinaysay 1000. Kunkaa markay dhammayso way duceysanaysay marka Ilaahay inuu arrintan u fududeeyo, inuu Ilaahay xaalkeeda sidaan ka bedelo. Adiga gabadhan waxay waday oo ay wadayba 15 maalin. Fiiriya, 15 maalin oo keliya markay waday aqrinta saliga nebiga, waxay la kulantay arrin aysan wallaahi marnaba filnaynin oo iyada xitaa mufaaja'a ku noqotay oo kadiis ay ku noqotay gabadhii. Oo arrintaa maxay tahay? Marka gabadhan maalin waxaa u yimaaday ninkeeda. Ninkeeda ayaa shaqada ka imaaday. Kadib wuxuu dhahay, bishaarayso. Waxay dhahday, oo maxaa bishaaraysanaa, maxay tahay? Kadib ninkeeda wuxuu dhahay, adiga maxaa mar walba jecleed oo aad ku haminaysay in aad maalin un hesho, oo waxa aad jecleed maxay tahay? Marka gabadhan xilligaas waxaa niyadeeda ku jiray ama ay rabtay ama cid walba u sheegaysay in ay safar rabto, in ay safar, in mar un safar aado, in ay dalxiisto, waxyaabahaas ay jecleed. Marka waxay dhahday, aniga walaa niyadeeda waxaa ku jirta safar iyo waxyaabahaas. Marka ninkeeda wuxuu dhahay, bishaarayso, maalmaha soo aadan waxaynu aadi doonaa safar ee waa kaa. Marka gabadhan fiiri, safarkii muddada ay raadinaysay oo xitaa sheekada waa soo maqasheen, xitaa aysan awoodin in ay safarka aado, arrinteeda aad iyo aad cariiro ay u ahayd, haddana 15 maalin keliya markii Ilaah subxaana watacaala isku dhiibtay oo ay saliga nebiga wax badan akhrisay, ay duceysatay, baashan aysan ka noqon waa la dhahaye iska samee iyo waxyaabahaas aysan ka ahayn. Marka baashan waxaa laga rabaa inay yaqiin kaa noqoto Ilaah subxaana watacaala, inay yaqiinsan tahay, in daacad ay kaa tahay waxaan aad rabto. Laakiin waa la akhrinayo iska aqri iyo adoo meel fadhi waxyaabahaas wax soconaya ma ahan. Marka gabadhan si daacadnimay u akhrisay, Ilaah subxaana watacaala arrinkeedu u fududeeyey. Safarkii ay muddada rajeynaysay oo xitaa saaxiibadeed ay ku mahadsadeen oo ay dhaheen adiga safar ma aadaysidoo ma awoodid, Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey. Meel yar oo yar oo aysan filinayn ayuu Ilaah subxaana watacaala ka siiyey. Waa alxamdulilah. Arrinkeedii koowaad Ilaah subxaana watacaala gabadhan sidaa ayuu ugu xaliyey. Marka gabadhan waxaa haysatay ama jirtay arrin labaad. Arrinta labaad waxay ahayd, gabadhan horta waxay ahayd gabar la qabo, waxayna degneed magaalo kale, macnaha familkeeda muu dhaween. Marka gabadhan waxay rabtay ama ay rajeynaysay in ay familkeeda usoo guurto, macnaha meel familkeeda u dhow, xaafad familkeeda u dhow inay soo degto, sidaana familkeeda ku aragto, reerkeedana u dhaqato. Marka arrinkan xoogaa culeysuu noqday, sababtoo qoftan qof la qabo waayo oo guri la geeyey. Marka xitaa awood badan muu lah inay dhahdo irar xagga igeey iyo waxyaabahaas. Marka gabadhii haddana arrinkaasaa ku adkaaday. Meeshaan way soo rabtaa inay soo aado, familkeeda way ka fog tahay, arrinkiina ku adkaaday. Mar kale maasha Allah gabadhan waxay bilaawday haddana in ay aqriso saliga nebiga, oo haddana arrintii ay dib u bilowday. Sida caadiga u ah maalintii waxay aqrinaysay 1000. Kunka markay dhammayso kadib way duceysanaysay, oo waxay ku duceysanaysay arrinka markaas ay rabto inuu Ilaah subxaana watacaala u sahlo. Marka gabadhan iyadana markay muddo waday oo ay waday oo ay waday, waxaa u suura gashay inay kasoo guurto meeshii oo ay usoo guurto meel ay familkeedu u dhow yihiin. Weli markan waxay heshay gurigii ay degneed guri ka wanaagsan, ka qurux badan, xoogaa ka weyn, ka waasacsan, iyadoon weli mushkilad la kulmin, ninkeeda problem kala kulmin, ayaga buuq badan aysan gelin. Ilaah subxaana watacaala arrinkeeda wuu u fududeeyey oo meeshay rabtay ay usoo guurtay. Alxamdulilah. Waa midan waxay ku heshay markay joogtay saliga nebiga, gaar ahaan midda Ibraahimiyada oo saliga nebiga dheer markay joogtaysay Ayuu Ilaah subxaana watacaala arrinkeeda u fududeeyey. Arrinkeeda labaad Ilaah subxaana watacaala sidaa ayuu ugu xaliyey. Sidoo kale waxaa jirtay arrin saddexaad oo gabadhan mushkilad fara badan ku noqotay. Waxaan isdhihi karaa labadan aan soo sheegay arrintan ayaa ka daran. Gabadhan sidaan idin soo sheegay waxay ahayd gabar la qabo. Marka ninkeeda wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad xun. Macnaha yaraantiisa ilaa iyo hadda wuxuu ahaa nin iska dabeecad xun, nin dadkaan la dhaqmi karin, nin aad u xanaaqa, iyo sidoo kale wuxuu ahaa nin cuqdad badan. Ninkan xitaa haddii hadda wax la yeelo oo waxaa laga heshiiyo, xitaa ma ilaabayo oo wuu xasuustaa wixii waxay ku taagan tahay maskaxdiisa. Sidoo kale ninkan waxaa la dhashay walaalo badan, afar gabar iyo afar wiil, isaga ayaa sagaal ku ah. Marka walaalihiis dhan waxay ahaayeen kuwa fiican, wanaagsan, maasha Allah, dabeecad wanaagsan leh. Laakiin isaga ayaa mar walba ka qalafsanaa oo wuxuu ahaa mid qalafsan, mid dabeecad xun, mid aan dadka la dhaqmi karin. Adiga wuxuu ahaa nin noocan ma si iska ah. Marka wiilkan waxaa jiray wiil kaloo isaga ka weynaa. Xitaa labadooda waxaa mar dhexmartay mushkilad. Mushkiladii way ka heshiiyeen, laakiin ninkan oo gabadhan qabo waa laga heshiiyey, laakiin arrintii wuu ilaawi waayey, weli maskaxdiisa ku taalaa. Markii hadal laysku keeno wuxuu dhahaa arrintan saana mar igu sameysay kan, wixii oo soo celinaa. Dad qaar saas oo aragteen maho, wixii laga heshiiyey ama dhammaaday markii war ama wax laysku keeno wuu soo celinaa. Marka ninkan noocaas uu ahaa, wixii oo soo celinaa, uqdadii hadan dib usii bilaabaa. Ninkan xitaa guriga walaalkiisa ma aadi jirin oo muddo sanado guriga 2 sano 3 sano camal guriga walaalkiisa wuxuu aaday mar ama laba mar. Markaastaa wuxuu waay mar arrin oo aad waa macnaha daruur eh, macna inuu aado maahne si kale muu aadeen. Walaalkiisana markii xaaskiisa dhaha soo bax waa soo booqanaynaa iyo waxyaabahaas, wuu diidayay, marnaba ma aadi jirin. Nin iska dabeecad xun, iska uqdad badan oo ahaa. Marka xaaskiisa arrintaa aaday u dhibtay oo nin saan u qalafsan, dabeecad xun, dadka aan la dhaqmeynin, arrintiisaan ay tahay, xaaskii way dhibtay oo waxay isdhahday fiicnaan laheeda inuu arrinkiisa sidaan ka wanaagsanaado oo uu qof wanaagsan noqdo. Gabadhii marka mar walba waxay rabtaa wanaag. Kadib gabadhii waxay bilaawday in ay aqriso saliga nebiga, iyadoo u niyeysanayso inuu Ilaahi subxaana watacaala ninkeeda uu soo hanuuniyo oo uu ka dhigay qof fiican oo wanaagsan, mid dabeecad leh, qof dadka la dhaqmi karo, qof aan uqdad badnayn. Adiga waxay rabtay in uu noqdo qof wanaagsan, maasha Allah. Gabadhii arrinkii bilowday, waxay bilowday in ay saliga nebiga wax badan aqriso, inay wax badan duceysato, inay Ilaahay subxaana watacaala isku dhiibto. Adiga alxamdulilaah, gabadhan markay 3 bil aqrinaysay saliga nebiga, waxay aragtay arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxay aragtay ninkeeda oo gebi ahaanba isbedelay. Macnaha ninkii xanaaqa badnaa oo buuqa badnaa, dabeecadda aan lahaynin, dadka la dhaqmi karin, waxay aragtay in uu noqdo qof fiican, qof wanaagsan. Xitaa maalin waxaa kees ku noqotay isagoo dhahayo, "Hay heblaay, isdiyaari, waxaan booqashu aadaynaa guriga walaalkeyga." Macnaha gabadhan arrinkaas ma ka barneen guriga walaalkey. Xitaa hadda dhahdo guriga walaalkeyga aadayna, wuu ka xanaaqayay, mana tegi jirin guriga walaalkiisa. Isagaa markaan wuxuu dhahay, "Soo bax, waxaan aadaynaa guriga walaalkeyga, waa soo booqanaynaa." Waxay dhahday gabadhii, "Waa baxnay, gurigaas aadna waa booqanay." Adiga dabeecadiis waxay dhahday waxay noqotay dabeecad fiican, dadkii oo la qabsaday. Xitaa ninkan wuxuu noqday walaalihiisa kan ugu dabeecada fiican. Markii hore wuxuu ahaa kan ugu dabeecada xun, hadda wuxuu noqday kan ugu dabeecada fiican. Xitaa hooyadiisa way la yaabtay. Hooyadiisa ilaan way ku ogeed dabeecad xumadan yaraantiisa ilaa hadda. Hooyadiistaa way la yaabtay isbedelkan wiilkeeda ka muuqdo, siduu u noqday qof wanaagsan, siduu dadka u dhexgalaayo oo u sheekeynayo oo uu qof walba ka nabadgalayo. Macnaa kow qof laga nabadgal ma qof iska xanaaq badan, nervous, qof dadka xanaaq badan ma aragteen, iyo qof dabeecad xun, qof uqdad badan, qof aan dabeecad lahayn markii lagu dhaho waa fahmi kartaa. Marka alxamdulilah, ad gabadhan markay aqrin saliga nabiga joogteysay oo ay ducadii badisay, arrinkeeda Ilaahi subxaana watacaala USA U tala saaratay. Alxamdulilaah, Ilaahay arrinkeedu u fududeeyey. Wax walbana Ilaahay wuxuu ugu dhigay fudeed, meel aysan ka filineenna waa laga siiyey, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u xaliyey ilaa iyo saddex arrin. Oo arrintii koowaad oo ahayd in safarkii, alxamdulillah, safarkii way heshay. Arrinka labaad oo ahaa in ay rabtay in ay kasoo guurto meel oo ay meel kale usoo guurto, alxamdulilah, arrinkaasna Ilaahay subxaana watacaala wuu u fududeeyey. Arrinka saddexaad ugu dambeeyeyna in Ilaahay subxaana watacaala ninkeeda dabeecadiisa uu bedelo oo uu ka dhigay qof wanaagsan, iyadiina Ilaahay arrinkaas wuu u fududeeyey oo wuu la garab galay. Marka gabadhan intaa waxay ku heshay fadliga Ilaahay subxaana watacaala kadib in ay joogtaysay akhrinta saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay Ilaahay subxaana watacaala u tala saaratay, duco badan ay akhrisay, kadibna Ilaahay subxaana watacaala arrinkeeda uu u fududeeyey, sidii ay niyaddeeda jeceshahayna Alle subxaana watacaala uu yeelay. Marka saaxiibayaal, dhammaanteena waxaa nala gudboon in aynu badino aqrinta saliga Nebiga. Inta badan meelo badan waa ka maqasheen, soo mahan? Qofkii shaqo raadinayo, qofkii muraad leh, qofkii iska xanuunsan, qofkii arrima si ay ugu xirxiran yihiin, in uu badiyo saliga Nebiga. Insha Allah, wallahi wax aad ku khasaaraysa ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala meel un ada meel un faraj uu kaaga furaa, ama waxaa laga yaaba wax aadan filinaynbo inuu Ilaahi subxaana watacaala ku siiyo. Mararka qaarna ducada waxaa la haddii ducadaas aad duceysato oo wixii aad ku heli weyso, waxaa la dhahaa waxaa laga yaabaa in lagu dibdhigo ducadaas, ama shar kugu soo socotay in lagaaga xijaabay, ama wixii inaa hesho. Marka saddexdaa mid way noqon kartaa. Niyadda khayr loo sheego, mar walbana Ilaahi subxaana watacaala tala saar. Ilaahay qofkaa xiga ma lahan, qof adiga ku dhihi kara meeshan meel la gali kara ma ahan, lacag dhiib ma jirto. Ilaahi subxaana watacaala mar walba ku joogaa, isagaa ku dhahaya i baryaayo, yaa xoolo weydiisana aan siinaa, yaa awlaad rabo aan siinayaa. Marka fursaddaa weyn ka faa'iideyso, Ilaahay isku dhiib, wax walba isaga weydiiso, waxaagan ha ka ahaadan yaqiin iyo daacadnimo, yaysan ka ahayn waa la sameeyey sameey iyo iska baroobey iyo waxyaabahaas yaysan ka ahaan. Sidoo kalena niyadaada dhan yaysan ahayn adduunyadan, wax adduunya inaa raadiso. Wax walba ku duceyso, adduunyana ku duceyso, aakhirana ku duceyso, inuu Ilaahay subxaana watacaala meeshii fiican ku geeyo. Marka saaxiibayaal, balankeenu waa dikriga iyo talasaasho Alle subxaana watacaala iyo in aan yaqiin dhaba la imaano. Insha Allah wax walbay fududaan doonaan, wax walbana waxay noqon doonaan kheyr iyo sidaan anaga rabno. Marka saaxiibayaal, qof walba i dhegeysanayo, Ilaah subxaana watacaala ha u yeelin niyaddii sidee rabto. Sidoo kale waxaan ku jirnaa bisha barkeysnee Ramadaan. Alla waxaan ka baryayaa in uu naga aqbala acmaasheena oo uu naga dhigo kuwii soonkooda la aqbalay, kuwii loo naxariistay, kuwii loo dambi dhaafay, kuwii laga xoreeyay naarta. Insha Allah waxaa sidoo kale Alla weydiisanaynaa in uu soonkan soonkiisa kheyr iyo caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena ama qisadeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib uu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.